Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maalinta beri ku wajahan dalka aanu walaalaha nahay ee Jabuuti. Ilo xog ogaal ah oo xafiiska madaxweynaha ka tirsan ayaa noo xaqiijiyay safarka madaxweyne Farmaajo ee maalinta beri oo Khamiis ah uu ku tegi doono wadanka Jabuuti. Ujeedka safarka madaxweynaha ayaa la sheegay in ay tahay dhexdhexaadinta dowladda aanu walaalaha nahay ee Jabuuti iyo dalka Eritrea oo muddo dhowr sano ahi khilaaf uu ka dhexeeyey. Wadahadal khadka taleefanka ah ayaa horey u dhexmaray madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Geyle, kaasi oo lagu xalinayay madmadowga siyaasadeed ee labada dal soo kala dhex galay, taasi oo ka dhalatay booqashadii madaxweyne Farmaajo uu ku tegay wadanka Eritrea. Booqashadii taariikhiga ahayd ee madaxweyne Farmaajo ku tegay magaalada Asmara ayaa dhabaha u xaartay wadahadallo iyo dhexdhexaadin dowladda Soomaaliya ay ka dhex bilowdo Jabuuti iyo Eritrea oo khilaaf dhowr sannadood ahi uu ka dhexeeyey. Dowladda Jabuuti ayaa walaac ka muujisay hadalkii kasoo yaray madaxweyne Farmaajo inta uu ku guda jiray booqashadii uu bishii hore ku tegay magaalada Asmara, kaasi oo ahaa in laga qaado cunaqabateynta saaran wadanka Eritrea.